Waa khayr ma lahayn, fahamtay? Annagaa dhib ku qabnaa. Ani waxaan leeyahay, Ilaahay hana dhaafiyo annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena Kismaayo Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa hablaha Soomaaliyeed oo markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay ragga xilligani u safrayo Morocco. Arrintani ayaa dhowr maalmood ka hor soo ifbaxday. Arrintani ayaa ilaa iyo wakhtigani taagan. Ilaa iyo xilligani waxaa jiro hablo ka caraysan oo markaasi warbaahinta ka hadlayo. Hablaha reer Muqdisho ayaa ugu horeeyo kuwa ka hadlay ee markaasi ka dhiidhiyey ragga Soomaaliyeed ee markaasi u duulayo Morocco. Ragga kuwooda baraha bulshada caanka ka ah ayaa xilligani kusoo biiray kuwa markaasi u duulayo Morocco. Ruwaayado kala duwan ayay ka sameynayaan baraha bulshada, ayay siyaabo kala duwan u qabsatay arrintaani. Haddaba hablaha Soomaaliyeed oo markaasi la hadlay warbaahinta dalka maxay ka yiraahdeen arrintaasi? Bal adigu ila daawo muuqaalkani oo waxyarna la joog.
Marookiyaanka u socdaahi horta bal ha aadaan, ma garata? Waxaa uga dartay marka u xilqarinaya calool buuran oo qaadi tobanka ka buuxdo oo u xilqarinay.
Waa Maqlaysaan hablihii Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin. Markaasi hablaha Soomaaliyeed ayaa markaasi waxaa ka muuqato caro oo markaasi ay ka muujinayaan arrinta ee markaasi hadalhaynta badan dhalisa ee ragga aadayo dalka Morocco. $2,000 innagaa ka qiimo badan ayay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed. $2,000 in aad gabar Morocco joogto ka dhiibto, halkan inagana aan iska joognane wax suurtagelayso ma aha ayay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed. Weli hadalhayntani ayaa sii faafaysa. Weli hadalhayntani ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid cirka isku shisharirta. Hablaha Soomaaliyeedna xilligani waxay taagan yihiin macquul maaha in raggayni la dhaco inagoo taagan, markaasina ay Marocco iska xaadiriyaan. Hablaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin ragga Soomaaliyeedow, arrintan ka jooga, waxa ay idinku noqon kartaa mid khatar dhalisa, waxa ay idinku noqon kartaa mustaqbalka haddii aad ciyaal ka dhashaan markaasi hablaha reer Morocco in ay gebi ahaanba markaasi idinkala tagaan oo halkaasi aad isku weydaan ayaa dhici karta bay leeyihiin hablihii Soomaaliyeed. Rag badan ayaa xilligani sidoo kale isku diyaarinayo in ay u safraan dalka Morocco. Arrintani ma aha arrin la dhayalsan karo. Arrintani ma aha arrin fudud. Arrintani ayaa sidoo kale waxa ay markaasi noqonaysaa tii ugu hadalhaynta badneed ee markaasi baraha bulshada qabsata. Adigu ma jeclaan lahayd in markaasi aad Morocco u safarto haddii aad tahay gabar ama haddii aad tahayba wiil? Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garayso, saaxiibadaa la wadaagto, page-ka subscribe aad tiraahdo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo ayaa inoo balan ah.